Waxaa maanta soo gabagaboobay tartankii horyaalka naadiyada xaafadaha magaalada Oodweyne, kaasoo ay ku tartamayeen lix kooxood oo matalaya xaafadaha magaalada Oodweyne. Waxaana ciyaartii fiinaalka oo ka qabsoontay garoonka Maxamed Cali Stadium isugu yimi labada kooxood ee ku kala ciyaarayay labada xaafadood kooxda Beerato. Waxaana ciyaarta fiinaalka daawashadeeda ka soo qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedh, ka degmada Oodweyne, mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka iyo taageerayaasha labada kooxood iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana markii ay ciyaartu soo dhammaatay halkaas kooxdii ku guulaysatay ku bogaadiyey barsaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Jubba, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Oodweyne Cabdiqani Caagane, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh Raaqib Aadan Cabdilaahi iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan.
Waxaa maanta si rasmiya noogu soo gabagaboobay tartankii socday 18-ka cisho oo ay ku tartamayeen kooxaha xaafadaha matalayey degmada Oodweyne oo ka koobnaa lix kooxood. Tartankaas waxaa maanta ku guuleysatay kooxda ku ciyaaraysay magaca Beerato oo ku qaaday 2-3.
Waxaa galabta halkan kusoo gabagaboobay koobkii shanta xaafadood ay ku tartamayeen ee loogu magac daray lixda xaafadood ee loogu magac daray marxuum Isiduwi hore dhintay, Ilaahay u naxariistay, Mawlid Daahir Kaab. Xildhibaankii soo qabaqaabiyey Xabse, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Galabta waxaa dhalay ciyaartii kaba dambaysta ee finalka ahayd. Waxay guush ku raacdo 3-2 ku badiyey kooxda xaafadda Beerato. Kooxdii kale Barwaaqe laga guulaystana waxaan leeyahay labadiinaba hambalyaan idin leeyahay, adiguna meel wacan baa soo gaadheen.
Dhallinyarada waxa koobka loo qabtay waxa weeye isdhexgal, inay isku jeclaadaan, inay isku soo dhowaataan, inay dhallinyarada Oodweyne isku duubnaataan ayaa koobka loo dhigay. Waxaa kaloo aan ku darayaa waxa weeye haddaa kala badisaan walaalkii unbaa qaaday, kaalin wanaagsanna waa soo gaadheen. Aad iyo aadna waan idigu mahadnaqaynaa.
Koobkan ujeedkiisu wuxuu ahaa inaynu ku nasanno oo aynu magaranaysaayey dee dhallinyaradu ay isku dhex gasho. Runtii koobkan oo lagu magac daray siduwihii hore ee ugu horreeyey gobolka Daadmadheedh ciyaaraha, Mawliid, runtii wuxuu ahaa koob aad u qiimo badan.
Kooxda garanaysa ee guulaysatay hambalyo leenahay, kooxda kalena waxaan leenahay hambalyo ee iyaguna walaaladood la jeclaatay guusha. Sababta waxa weeye maalin walba waxaa imanaysa dee ciyaar iyo nidaam morally in la isu dhisaba wanaagsan. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada ay noogu dhamaatay.
Anugu hal kelmad baan odhanaya. Kelmaddaana waxa weeye xildhibaanada gobolka ku nool waxaan leeyahay ninkaa Xamsaha lagu daydo oo dhallinyarada saa maanta Xamse uga farxiyey, uga farxiya idinkuna.
Waxaan halkan galabta kusoo gabagabeynaynaa koobkii loo qabtay xaafadaha magaalada, islamarkaana ay ku guulaysatay kooxdii ka socotay xaafadda Beerato. Waxaanu leenahay hambaliyo. Ciyaaraha waxaa lagu talagalay isdhexgal, in xaafadaha iyo dhallinyaradu ay isku dhex galaan, kubadda horumar noqoto, balwadda lagaga raysto. Waxaanu rajaynayaa kooxda koobka laga qaadanaya inay saas leeg hambaliyeyso.
Waa farxada ayaa inaan ka soo qayb galo tartankan maanta soo gabagaboobay galabta oo ay ku ciyaarayeen shanta xaafadood ee Oodweyne iyo Beerato. Guushana ay ku raacday Beerato. Waxa weeyaan ciyaar qurux badan baad soo bandhigteen, ciyaar qurux badan ayaa soo bandhigteen, ciyaar wanaag, sharaf, dulqaad, ciyaartaasoo si nabadgelyaha ku soo dhammaatay. Waxaan leeyahay maanta yidadiilo dheeraada ayaa noo korodhay haddaannu nahay maamulka gobolka, inaannu maanta ka soo xulan karro xulkii gobolka u ciyaarayey gobolka Daadmadheedh.
Intaas kadibna waxaa halkaas abaalmarino iyo bilado kala duwan lagu guddoonsiiyey ciyaaryahanadii ugu wanaagsanaa intii uu wareegu socday, iyadoo sidoo kalena ay mas-uuliyiinta koobka ku wareejiyeen kooxda Beerato oo iyadu ku guulaysatay tartanka. Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.